Marka adiga wiilkii youtuberka ahay ma yeeli kartid adoo Arlaad iyo Raxan Weyn ah ama Eelay ah inuu wiiltu youtuber boqor kuu noqdo. Soomaalidana markii hore waxaa lagu hadli jiray sab iyo Samaali ku hadlaya, afka maygii ku hadlaya.
Sida hadda sheekada ka muuqata.
May iyo maxaa tiri, maygii horeeya codadkii mugsanta, may iyo maxaa tiri, haya sab iyo Samaali, sabkii aweyn codad inaad tahay mar walba taas cadeynayso. Berigii horena ninka Soomaaliga maxaa tiri inuu ku hadlayo, maygana waa ku hadlaya. Hawiye waxaa la rabaa inuu xishoodo. Soomali faham, weligiisna wuu xishoo jiray, laakiin waayaha dambe waxaa soo baxday in meeshaan aniga u qor iyo meeshaan aniga u qor ma soconayso. Inkastoo hadda maygiina mayga difaac u gelay, maxaa tiri, maxaa tiri u gelay.
Maxaa boqor iyada umahadsanta. Ka dambeyn intii talada Digil Mirifle gobolka Banaadir ee xuquuqdii galna, khilaaf oo ma jiray oo guddigiin oo Irir Samaalaga safarka bateen iyo khilaaf kasta ka damboy la xaliyay mise wili jira?
Niyo waqtiga xaliyey, waxa weye khilaafna ma ahayn.
Gaar ahaan adi Daahir Calasow oo xil laga qaaday iyo
Okay, marka Daahir Calasow shaqadaasuu lahaa warbaahinta. Aniguna waxaan muddo 40 iyo dhowr sano kasoo shaqeynaya, walow shantii sano aan fursad u helana midnimada Irir Samaale. Marka waxaa la yidhi nin orod ku keenaya, nin ayaan ku keenaya alaya geeli. Anugu nin dhaqana ah, been inaan sheego wax uu kalifaya ma ahan, oo reer baan suldaan u ahaa, haddana boqoraan u dalacay. Marka wax khilaafoo naga dhexeey male, khilaafkaasna waa dhammaaday. Nin walbana hadda shaqadiisa waa u caddaa.
Xilalkii la iska qaadaa iyo walaagii la magacaabay, adina xilalkii magacaabad hadda ka heliidin ma?
Maya, dowladba maahan, sidiisaba qabiilka waa la galaa maahane lagama baxo, waa laga dhintaa mugsanta. Nin qabiil oo dhan ah mugsanta. Marka asaga ma yaqaan meeshaan dhaqankii Irir Samaale laisku ururinaya maahan, youtuberkii Irir Samaale laisku ururi maayo. Marka taas shaqadaas waa kala ku kala baxnay. Reerkiisaaba u ogolay inuu noqdo boqor ama suldaan. Sababta waxa waaye salaadiinay leeyihiin, boqoray leeyihiin, nabadoonay leeyihiin. Marka adiga wiilkii youtuberka ahay ma yeeli kartid adoo Arlaad iyo Raxan Weyn ah ama Eelay ah inuu wiiltu youtuber boqor kuu noqdo. Hadda magaalada Jidda dadka ka ganacsada Raxan Weyn u badan yihiin, ama baqaarada kule ama maarata dukaamanka kule oo ka shaqaysanaya. Dadkeena meel walbay joogaan inay midoobaan. Soomaali waxa ay ku berigii hore sab iyo Soomaali bay ahayd mugsan. Soomaali kaleba ma jira. Daaroodkan hadda iswaalaya Samaalow ka mid ah, Iri Samaalo adoombiro direed u ah. Marka sheekadaas waxaa waaye maanta xilka ugu sarreeya Soomaaliya saddex xilaa ugu sarreeya. Sab wuxuu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka, oo waa guddoomiyaha waxa ugu fiican qoorta labada garbeed ka dhexeysa, waa madaxweyne ama ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarahana waxaa lahaa Dir iyo Hawiya lahaa. Daaroodna wuxuu lahaa wasiirka arrimaha gudaha. Taas maxaa ugu sababeynaya? Wax walba sababa loo baahan yahay. Cabdullaahi Ciise markuu xilka qabanaya, ayaga madaxweyne iskuma soo sharxin, ra-iisul wasaare iskuma soo sharxin. Dowladdii Aadan Cadde, Sheekh Cali Jimcaalo Xawaadlaha iyo nin Mudulooda oo la yidhaahdo Aadan Cadde u tartamaya. Daarood waxa waaye nimanka ugu qiimo badana jooga, laakiin shuruuca celinaysa. Dadka Digil iyo Mirifle ku nool magaalada Muqdisho waxaa ugu baaqayaa si silbiya oo wanaagsan inay shirar waaweyn u qabsadaan, xaquuqdooda ka hadlaan, maaragtay meediyaha si fiican u geliyaan. Runtii aniga iyo rag lamidana igu marti qaadaan, kadibna guddi aan qabanno, madaxweynaha aan hordhino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ugu baaqayaa, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa tahay ilaaliyaha sharciga Soomaaliya. Maalin walba waxaad wax siinaysaa beelaha Daaroodaa siinaysaa. Maxaa kaaga dhacay beeshii adiga ku dooratay 77da xildhibaan codka ku siisay? Ee beesha Digil iyo Mirifle waa ama Koonfur Galbeed waa maamul goboleedka ugu xildhibaanada badan, waa dadkii adiga ku soo saaray, waa dadkii bilaa shuruud kula galay. Waa sogna anigoo Xasan u kaambadgelinay. Maanta xaq waxay u leeyihiin afar degmo horta inay helaan, afar degmo guddoomiyaheeda, guddoomiye ku-xigeenkooda iyo taliyahooda maarata booliiska inay helaan. Xasan xaq bay u leeyihiin. Haddaad wax ugu dari karto rakadheeri waa, laakiin waxaan ka rabnaa madaxweynaha oo anoo suldaankii boqorkiisii ah, suldaankiisi ah, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka rabaa xaqa Digil iyo Mirifle ay leeyihiin miiska inuu soo saaro. Xildhibaanada Digil iyo Miriflena waxaan rabaa inay shir deg dega galaan. Runtii aniga qortii labada garbood udhexeysaan ahay, madaxweynahana waa la talinayna, annaga dhaliili mayno, kana hor imaamayno dowladda, annagoo Digil iyo Mirifle iyo anoo boqorkii ah. Waxa weye madaxweynaha xisaabtanay tegeysa wixii Digil iyo Mirifle halkaana la rabaa. Hawiye hadduu isku badanya iyo hadduu isku yarya, isagaa Hawiye la yidhahda. Hawiyena waxaa la rabaa waxa adiga aada jeceshahay inaad walaalkaa la jeclaato. Runtii magaaladan waxba yaan lasa siinin. Waxa Shabeellaha Dhexe ku yeelatay Shabeellaha Hoose ku yeelanaysa, waxa beesha Hiraab ku yeelato ayay beesha Raxweyn ku yeelanaysa ay Digil iyo Mirifle, waxa Abgaal ku yeesho ayay Mirifle ku yeelanaya. Xaqiiqda sidaas waa, Soomaalinimadan halkaas lagu tegaya. Laakiin ma farayo walaalahay beesha Digil iyo Mirifle dagaal ama afxumo in ay u gudbiyaan ama message qaldan geliyaan.
Taas waxay kala fogeynaysaa madaxweynaha iyo shacabkiisi. Laakiin hadday wanaagooda muujiyaan oo hoteelada waaweyn kireystaan oo codkooda dhiibaan oo maarata guddi doortaan, madaxweynaha waa loo tegi karaa, tilaado walbaa loo tegi karaa. Xasan wuxuu ku fiican yahay madaxweyne damaqashale oo damaqnaya. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo kuwa guddoomiyaasha degmooyinka ka ah iyo taliya ku-xigeenada. Hadda waxaan rag baa inala leh, waxaa kula hadlaya boqorkiini waa Hawiye. Waxaa la rabaa inuu xishoodo, Soomali faham, weligiisna wuu xishoo jiray, laakiin waayaha dambe waxaa soo baxday in meeshaan aniga u qor iyo meeshaan aniga u qor ma soconayso. Xamar waxay ku socon kartaa xaquuqda Digil Mirifle in la siiyo 50%, 25% adiga aad qaadato, 25% Daarood la siiyo. Sababtoo ah adiga waxa waaye hadda magaalada inkastoo Soomaaliya leedahay Hawiyaa siile, haddana Abgaal waxaa iskale nimanka la yidhaha Reer Mataan iyo Celi. Hadda Reer Mataan iyo Celi dadka ku dulman waaye, waxaa waaye waxay ku samreeyaanna waxa waaye lihi libaax ka adag. Marka waxaa la rabaa in la soo dhoweeyo siyaasiyiinta, waxgaradka beesha Digil iyo Mirifle, la dhegeysto tabashadiina. Ninku kaama caqli yara, kaamana aqoon yara. Wuxuu ku samreeya waa walaalnimo, wuxuu u samreeya waa dowladnimo, wuxuu diidayaa waxa maanta kuu dhisan in ay dudumaan. Anigu marka maxaa iga qeylisiina? Waa nin baa waxaa la yidhi hal ku jiifata saddex nin. Marka ninaa aada u qeyliya, war maxaa la qeylinaysaa? Hasha waan ugu jiifa sakaarkeeda ama lageeda ugu aada u yiri. Anigu waxaan la qeylinayaa runtii dareenka ay qabaan bulshada Digil iyo Miriflaan oga. Ninka sida hoose wax ugu sheegayaana ahay ninka waxay lahaayeen dowladdii Siyaad Barre ay qabaan, sida Arbaca Rukun, xaafadan maaragtay Buulo Eelaay, maaragtay xaafadda Waa Beri.
Madiino.
Madiino hadda ayagaaba iskale, intii kalena way gateen. Soo ma faham? Marka dadkaas maanta sideedana waxaa la mithqaala daratin, ninka kibra qalbigiisa haddii ku jirto ma soconayo. Waddankan waxaa burburinaya waxaa la yidhaha cadli daro. Sidiisa walaalkaa xaq ugu heli, hadduu gardaran yaana ka qabo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.